Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabteeda qaaliga jeclay channelkii ku xirnaad baa idin salaamaya. Walaashin Sacdiin wadala isku soo noqoto wanaagsan, maalin wanaagsan, waqti walbo idintoo wanaagsan, meel kastoo aad joogtiin wanaagsan. Waa rajeynaa inaad ii fiican tihiin dhammaantiina. Alxamdulilah, anigana sidoo kale aad baan u fiicanahay. Asxaabta quruxda badan ee nagu soo biireys, waxaa idin leeyahay soo dhawaada. Waxaa rajeynaynaa insha Allah inaad waxyaalo badan aad ka heshiin, aad maxaa la dhihi jiray, aad ka heli doontaan YouTube-keyga. Idinkana waxaa idin anfaco, anigana ducada iyo dhiirigelinta idinku soo kabtaan, waana idinkaga mahadcelina. Aad baad umahadsantihiin. Maanta maxaa idin wadaa? Horta waxaa rabaa inaan bilaabo. Gabdhihii waxay ku wareereen Triag, kareemada lagu isticmaali karo iyo waxaan lagu isticmaali karin. Waxaa rabaa almost Triag ugu yaraan saddex afar video oo kan part one u yahay inaan soo sameeyo, oo kareemka lagu isticmaali karo, kan oil, dadka oilka waxay isticmaali karaan, dadka dryga waxay isticmaali karaan, wixii haar loo isticmaali karo, wixii gaduud loo isticmaali karo, wixii maxaa la dhihi jira aan loo isticmaali karin. Waxaasoo dhan haddaa interest garinaysid, waxaa waa insha Allah YouTube-ka ee taa markii kugu horeysay, please waxaa kaa codsanayna haddaad video ka heshid inaad noo like gareysid, subscribe dhahdid, gambaleelka furatid, saa u noqotid daawadanaha koowaad. Aad baad umahadsan tahay. Maanta Triag iyo kareemkan YouTube-keyga dabcan hore maada waa arkin. Kareemka si kalena waa usoo geliyey, Triagni kareem kaleetaa lasoo geliyey, laakiin maanta Triag iyo kareemkanan ka hadlayaa, dadka isticmaali karo iyo dadka loogu talagalay iyo shaqooyinka uu qabanayo. Triag waa ogtihiin, waa kareemka keliya ee maalmahana heesto oo waxaa ku dhexe bedelay kareemadii horeeto oo maxaa la dhihi jira Jandani iyo Nuuro iyo kuwaas is loo isticmaali jira wejiga. Kareemkii bedelo waaye maalmahan muddadan dambo. Kareemkan horta waxaa loogu talagalay dadka saliida iyo nabraha ay dhibeen. Haddii saliid iyo nabr ku dhibay, waa ma ahan Triag keligeeda, boomaatadan ama dhiiqada saa u taqaanida oo isticmaaleysaa. Waa haddii nabar ku dhibay oo saliidna ka dhamaa, waa wejigaaga asmaajo wejigaaga saliid leeyahay, nabar horta maba ka dhamaanayabo. Mostly waxaa u baahan tahay wejigaaga ina oil control u sameysid. Hadduu oil control lahayn, mar walba waxaa waaye waxaa kaasoo baxaya nabar. Adigana waxaa waa wejigaagii waa first oo maxaa la dhihi jiray, first wixii la dhihi jiray maxayd, meesha ugu horeyso oo wejigaaga oo yacni jirkaaga laga arka waaye, mafahamtay? Wejigaaga, because qof maalin kasta ina shareer xiran ma jiro, qof maalin kasta mask xiran ma jiro. Also adduunka hadda mask nagu soo kordhay. Actuallyna dadka oilka ah iyo dadka dryga ah, anise ila tahay dadka oilka zayda u badan yihiin. That's why videogan aan usoo horumariyey oo aan ugu talagalay gabdhaha oilka ah ee haddana wejigooda zaa-idka nabraha leh ee haddana aan oil controlka isticmaalin inay videogan ka faa-iideystaan meel kasta ay joogaan. Triag waa ognahay whitening uu leeyahay, nabruu baabi'inaa, finanka, haarta. Gabdho badanoo dheheen waa aragnay haarta uu naga baabi'iyey, gabdho badanoo waxaa arka dhahay gaduud oo naga baabi'iyey. It depends, ama maxaa la dhihi jiray, waxay ku xiran tahay markaas kareemka ku isticmaashid. Maku dhahay keligiisa isticmaale wax kastoo kaa baabi'inaya, laakiin waxa keliya si loogu talagalay waxay tahay nabraha, rashes wejiga kaaga soo baxo, whitening inuu ku siiyo haddii aad dark circles leedahay, haddaa dark spots leedahay, waxyaalahaas oo dhan inuu kaa baabi'iyo. Laakiin it depends kareemka markaas ku isticmaashid. Kareemo badan oo guduuda lagu isticmaali karaa, kareemo badan oo haara lagu isticmaali karaa, kareemo badan oo dry lagu isticmaali karaa, kareemo badan oo maxaa la dhihi jira oil lagu isticmaali karaa. It depends kareemka markaas adii aa ku isticmaashid. Okay, marka labadan marka laisku daro, maanta waxaa loogu talagalay dhiiqada iyo Triag. Markii laisku daro, waxaa loogu talagalay inay kaa saaraan wejigaaga oilka, ay kaa yareeyaan, reduce kaaga sameeyaan, nabrahan ay kaa baabi'iyaan oo weliba muddo yar gudaheeda. Saa ogteed, Triag waa 7 days whitening cream waaye, laakiin waxaa ayadoo nabrihii baabi'inaysa, hadday nabraha zaaid yihiin, oilka ayagana zaaid tahay, caawinaaday u baahan tahay. Caawinaadeedana waa kareemkan strict la dhahaa, ma fahanteen? So waa rajeynaya gabdho qurux badan oo meeshaan iigu jiraan inaa videoga kala soo daahay, laakiin waa idinka raali gelinayaa insha Allah. Saakan waxaa waa videoyaashii ay iga barteen inaa idiin soo daayo waa ka kaabiyey. Waxaa bili-aadan aan iska ah, waan idinka raaligelinaa insha Allah. Laakiin Triag waa sidaa u bilaabay, videoyaal badanaan kasoo sameynaa maalmaha Triagka miiska inoo saaran. Soo Triag haddii ku dhibtay aad waxaa waaye meel u bixi weysa, aa is dhahdo wejiga wax kaa haleyna, ayada waa insha Allah. Waxaaba anaa kaa haqabtiraayo. Maybe inaa kareem qaldan ku isticmaashay, maybe kareem dry loogu talagalina adoo oil isticmaashay. Soo marka waxaasoo dhan saa uga bogtid insha Allah. Subscribe channelkeena. Aad baana umahadsan tahay. Assalaamu calaykum waraxmat.